Haddaanu ku leeyahay hal jeer, laba jeer, 50 jeer, haddaa adigu gabadha Cumar Maxamuud ah sharaf u guursatid, anigu gabadhiina adeertaada ah waa ka dhileystaa, isuma quuro dhiladu ku dhasho war.
Ka sameeyey weligay kir ma dhihin Sharma Boy, weligay difaaci jiray, weligay walaalaan ka dhigtay.
Waa runta.
Sharma Boy iyo Ilka Casa markaan kadib fanaanimo waxba kama ogo. War ayaga hees aflagaadayn hayse isku garaacaan haddii relax, dumarkii maxaa dhexdooda keenay?
Videogan wuxuu ku socdaa labadan qof, mid waa Ilkacase Qays, midna waa Sharma Boy. Waxaan ku horeynaynaa Ilkacase Qays. Ilka Case waxaa u malaynayaa maalmahan TikTok badan baa daawatay, sababtoo ah waxaa la yidhi waxaad daawatid baa tahay.
Qoftii Malyuun ahayd weeye. Sidaa ujeedaan, Malyuumaanka waxay taagan tahay mac sonkor bay taagan tahay. Waxa ku dhacaya sida qoraalkaas loogu arkaysaan, actionka sida u bixinaysaan aad ka arkaysaan.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeniya hadalhaynta baraha bulshada 12-ka sac lasoo dhaafay ee mar walba idinla wadaagi jiray. Ninkii Sharma Boy ahaa iyo Ilka Case, war ninyow, laba rag waa isdagaali jireen, laba rag waa isdhibaatay jireen. Raggii zamankan waxay marayaan siduu dumarkii in social media inta laysku soo fadhiisto, heblayaasaan aheed iyo walaashaaha aniga ka zinaysta iyo walaashay guura adiga ku qabta iyo intaa ka dhacday iyo waxyaaba noocaasay hadda marayaan. Bal ka war, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay, waa wixii ragga hore ay ka dhima jireen. Ninkan isgala qurtub ha kala baxa, mid ha la reeba markaas la galay. Laakiinse dumarkii aniga walaashaan hadda ka horsaan ka ninka Sharma Boy hadda ceeb dhexda ka fadhiya labadooda haddii la fiiriyo, oo maaragtay aflagaado xun geystay oo gabadha Amiish ahayd inuunu cid kana uu la socan oo ogaadeen waa la wada ogyahay. Ileeni wuxuu leeyahay aniga walaashaa Ilkacsow macnaha nikaax la'aana aniga aanba la seexda, adiga walaashii nikaaxa kula seexda. Waxaas hadda wax meel lala soo fadhiista miya? Bal ninkii Sharma Boy ahaa waxbaa ka qaldan. Gabadha Amiish aheedoo iyadana ooyin afka furatay waxay taagan tahay: "Sharma Boy, walaalnimaan kuu soo dhaweystay, qaraabanimaan kuu soo dhaweystay, laakiin saniyow saa igu noqotay si maahan." Waxaaba laga baqaayaaba hadda inay ais qoftii Amiish aheed ay ninkii Sharma Boy ahaa u gacan geliso. Xaaladdu waa qasanta alay xaal, dadyow fara badanna falcelin ka bixiyeen. Bal alaa xaal muuqaalada uga hadalheynta badnaa ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markii ugu horreysay halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, kontonku nagu tuura, aad iyo aad u mahadsantiin. Bal horta ugu horreyn ninkii Sharma Boy ahaa aflagaadadiisa horta maba daawo karnaba. Waaba idiin sheegaba inuu leeyahay aniga walaashaa nikaax la'aana la jiifta saanay taa intay ka dhacday oo Ilka Casana qaabdaro u hadlay. Inta ugu xigmadaysana alaa xaal isla fiiri doonaa. Bal horta ugu horreyn gabadhii Amiish aheed iyadoo oynaysay social media timaaday, afka furatay. Bal horta muuqaalkeeda aan isla daawana, dad iyagu falcelinta ka bixi waa isla fiiri doonaa.
Ninkaas Sharma la dhahaayo nin bay is haysteen ina adeerkee ah, ma garatay? Intuu nin ina adeerkiis aadi lahaa, ani waxaa laigu haystaa maanta, wuxuu igu haystaa anonimana watusay. Wallaahi billahi tala, ani hadal ma aqaani because ciil baa ahaayo, ma garateen? Ciil baa ahaayo, been baa la iga sheegay, sharafteeda la rabaa in magaca dhulka loo dhigo. Laakiin maanta nin in adeerkee maanta inuu isoo caayo, igu caayo because maxaa la dhahaa, Qays bay isdagaaleen. Laba ninoo waxaa waaye rapper ah, laba ninoo fanaaniina, ayaga inay israacaan waaye. Laakiin ani inay magacayga dhulka uu dhigo Sharmaake qalada ee horta, ma garatay? Uu haddana victim xoqdo, uu dhaho Amiishay walaashay hataa adiga kuguma jeedin iyo warniyo caadi iska dhig. Ani magaalada markaa imaanayso, qofka ugu horreeyey oo ku soo dhaweeyey anigoo ahaa. Halahaas haddii ay xumaato tahay, dee nin naag dambe horta gabar in adeertaa dambe kusoo dhaweynaysa ma jirto. Adaa magaciis kaga ciyaarayba, adaa magaca maanta adaa ceebaysan, adaa ceebowday. Fanaan aad tahay, fanaan qaranaad tahay, Soomaali oo dhan aa ku wadatay, laakiin adaa magac iskaga ciyaaray because magaca waxaa iskaga ciyaartay gabar walaashaa ah oo kusoo dhaweysay. Ani horta waa qalbi fiicanahay. Dadka asxaabteyda mise dadka ilma adeeraday ah markay soo wacaan mise ay dhahaan magaalada Amiisha, waa soo dhaweeyaa. Halahaas hadday xumaato tahay ay leedahay, maxaa la dhahaa, ay igu soo kala qabanaysid, aad iyo aad u qaldantahay, Sharma Boy, ma garatay? Maantana waxaa waaye I don't deserve that, wallahi billahi, I don't deserve that. Aniga qof qalbi fiicana ahay. Soomaali oo dhan maanta qofka isbarnay ay yaqaano, ma garatay? Aniga anoo waxba kaa sameynin oo walaaltinimo kuu soo dhaweeyey oo adoo stress kugu furaya magaalada markaa imaatay, oo maxaa la dhahaa, qofka waxay shaqada inta kaga soo baxday kuu imaaday oo ku soo waday, oo waxaa rabtay magaaladan qas aan ku dhahay, oo dad asxaab aan kugu xiray, oo wiilka waxaan dhahay walaalkay waaye, magaalada ha loo kala xira, aan kuu kala xiray. Haddaa maanta nin aa isdagaasheen mise ogaadeen aa isku dhacdeen, aniga i caynaysa oo been iga sheegaysa oo sharafteyda aad hoos ugu dhacaysid, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Ramadaanna wuu soo dhow yahay.
Inaad
Maqla.
Meesha iyagona see tahay? Hadda lisoo waca wallaahi, iyagona see tahay?
Abow, nin dada been iga sheegayaan, dada magaceega ku ciyaaraan. Ani weligay qof ma xumeen, weligay wax ma sameyn.
Amish, Amish, come on, come on. You don't have to cry. Caadi iska dhig.
Maxaa nafteeda Cumerow aye.
Rumay may gabro Amish oynaya oynin, caadi iska dhig.
May adeer, may maya, lama anaa 10 jeer wacani oo mataqaanaa mobilka igu jarjaraysaa. Okay, Amiisha nafisaaye, maxaa dhacabayo? What's the problem?
Ninka maanta igu magaceyga beenka sheegayo oo like i caynayo oo maanta hal qof oo bilow aadana oo iga celinayo uusan jirin. Haddii Ilka Case is haystaan, ani maxaan ka sameeyey? Ani magaalada markuu imaanaya qofka ugu horreeya wuxuu ahaa caawiyey, walaaltinimo aan ka dhigtay, ilma adeernimo aan ka dhigtay magaalada, maadaama Maraykan la iswehelsado, Daarooda dhan iska daaya, Soomaalinima la isku wehelsadaa, ma garatay? Intaas haddii lagu haysto maanta lagu caanayo magaceega, sharafteeda lagu ciyaarayo, ma arkino waxaas abo qalad soo maaha?
Qalad aad u weyn waay, haa, qalad waay.
Ani mar walba qof walaal aan ka dhigta i xumeeyo, qof aan waxba ka sameyno aan walaal aa dhabarka iga toogto, laakiin taas okay Sharma hortiisuu ka helaya.
Horta Amiisha, Horta Amiisha maqlabayo. Horta shalay ilma adeernimaa kusoo dhaweysatay, walaalnimo iyo tolnimaa kusoo dhaweysatay, adoo ilma adeerada ay kugu leeyihiin oo weliba Ilka Case iskugu dhaweedeen. Intuu kusoo wuxuu ku yiri hadalla aa ku wada hadasheen ama qoraallo iyo muuqaallo isla duubteen intuu qaado si barefad ugu diraya, ma garatay? Uu ku dhahay waa tan in adeerta ila joogto oo kugula dagaalamayo. Waa ogeed Ilka Caso xilliguu kusoo wuxuu ku yiri in adeer ninkaa anigu igu kaajibinaya iskaga tag. Waa ka diiday oo tolnimaa eegto. Waxaa tiri nin haddaa is haysataa idinkaa is haysataan, waxba igama gelinaa tiri. Waxa daacad laga hadlaa fiican, mogtahay? Ani qabri keligayaa galaayo, cid ila gelaysa ma jirto.
Sax.
Adoo shalay intaa dhabarka u dhigatay oo aad tiri oo mataqaan Ilka Cas aad ku tiri ina adeer aniga haddaa labadiin is haysataan anu waxba igama gelin, aniga gabaraa ka ahay, Sharmana waa walaalkay, adna in adeerkayaa tahay, adi Ilka Casna labo walaalo oo isku hooyo isku aabaa idin kala dhashay hadday dadka ogeyn. Haddaan u sheegayaa. Horta wixii kugu dhac lahaa Amiishay way kugu dhaceen, ma fahantay? Wixii lagu dhihi lahaana waa lagu dhahay. Shalay qofaa soo dhaweysay isagoona sharci haysanin, waxba aanan haysan, nolol aanan haysan, meel ku gabada aanan haysan, intaa soo waday uu magaalada kugu imaaday statekaagii oo aad soo dhaweyday, baabuur hadduu u baahday, hadduu cunno u baahday, hadduu mataqaanaa wuxuu waxa ku cabi lahaa ama balood noocee rabta ha ahaato, aad adiga jeebkaada ka siinaysay oo isdhehaysay waa ina adeerka wax allaala wuxuu rabo farta ka saar, yuusan mataqaanaa cillo dareemin. Intaba waa ognahay in adeer bilaadanka isku mid maaha, dadkana isku mid maaha. Ereyga uu Sharmo ku yidhahdana maantana erey sax ama erey adiga kuu qabsooma ama erey adiga kugu haboonna ma ahayn. Adna ma kuu qurux badno inaa media soo gasho ku oydo.
Buuciila dila dadkii dhana waxay ii soo dirayaan Beenta uu iga sheegay iyo ceebta suuqa ii gelinaya.
I know. I know. Amiishe, Amiishe, maanta waxaa tahay adaa eh, waxaan ahayn cid kaa dhigi mayso.
Aan ka sameeyey weligay kir ma dhihin Sharmboy, weligay ayaa difaaci jiray, weligay walaalaan ka dhigtay.
Waa runtaa, adiga waa wanaajisay, waa difaacaysay, laakiin asaga maanta hubka oo iska difaaci lahay baa tahay. Ninna in adeer ma galo, nin in adeer ma galo. Ardumarow goormee wax nii sheegaya walaalayaalow? Nin in adeer ma yaqaano, ma fahanti? Qabiilkaaga weliba hadda waa kala fogtihiin, Majeerteen iyo Ogaadaan dad kala fogaatiin. Xataa mid kule ee reer Cabdulle, reer Cabdulle sooma oo laf aa jirto, qofka kule eh baa ku dhibaatay kara. Iska dhaaf adiga Ogaadeen iyo Majeerteen iyo reer. Anaa hadda maanta Abgaal soomiyo Ceesla ah Wacbuudhan qof eh baa dhibaatay karo oo caayi karo. Marka nin in adeer maba galabo. Dumarkan caqligooda waa eber waaye, qabiila iskaga qunfula, in adeerkaa waaye, iska wanaaji, iska ixtiraam. Nin ahaanoo kula macaamila isaga, qabiil ahaan iyo in adeertaa waa ma yaqaan, nin in adeertaa waa ma yaqaano. Waa inaad taas fahantaa, ma fahanti? Waa gabadha Soomaaliyeed baan u sheegaya, gabdhaha dhan, Amiish kaligeed kuma socoto, laakiin Amiish maanta inay ka xumaato Dee qaladaa shala samaysa waaye. Ninkaa ajaaniba in adeerka hadduu yahay, xataa jirkaaga dheemankaa inuu ku dhegdhego, ku taataabto waa qalad, waana dembi, ceebna waa kugu tahay. Haye, laba dhibaataa isku darsatay. Marka ninkan in adeerkaa waayaba wuxuu kugu soo ororda, wuxuu ku taabanaa. Maantana wuxuu kaa dhigtay hubka uu ku dagaalamayo. Ani dumarkaan la hadlaya, qabiilo waxa igama gelin, qabiil kama sheekeynayo, laakiin dumar badanoo waxaa jiro qabiil ahaan loo caayo. Meeqa dumara aragteen oo shalay daday isku wanaagsanaayeen qabiil ahaan bis u caynayaan? Bal wuxuu iga rabaa aniga aa iska soo jaray, waaba isku wanaagsaneen be, maxaa jira? Qofkan nimankan waxaas ma yaqaanin. Hadday dantooda caay hadday ka dhex arkaan waa ku caynayaan, fahamte? Marka nin in adeer ma yaqaano, laakiin gabdhaha maxaa looga baahan yahay? Ayaga hal iska kaa caayo. Dumar waxaa jiro oo la caayo iyadoo caayda aysan lahayn waaya. Gabar sharaf leh oo lagu dhegdhegin oo la taaban oo gurigeed iska joogto. Hadda maanta aniga qofaa leef iska soo ballaqanayo, wuxuu rabo iga sheegaa, laakiin caddeyn ma hayo, ma samaysanin. Aan intaa niman soo duubay, balaayo isku soo dhedhejiye, nina iga ajaanib ima taataaban, ima taaban. Caayda anaa samaystay. Caay lagugu tiro iyo caayaa samaysata waa. Marka Amiisha ayadaa samaysatay. Cunug kastoo in adeerkeeda isku soo duubta ee marna futadaa ka taabta, marna xabadkaa ka taabta, marna saa iyo waxaa u taabta, hadhowdina adaa hub lagaa dhigana oo macnaa dee adaa isku keenay. Ninka haddaa wax la duubaysa xataa xagga marka istaagtid adaa isceebaya quruxdeedii. Marka gabar kasta oo nin maanta isku duuduubto, isku dhedhejiso, kaa isku dhedhejiso, xataa midkaa shukaansanaysid iyo ninku qabo bisa jirkaaga u banaan yahay, Ilaahay u baneeyey. Ninku qaba xataana public ma ahane looqa. So gabar kasto qabiil male, gabar qabiil ma lahan. Qabiil ah ku xisaabtaman inaa leedihiin. Nimankan hubkoodiyaan nahay oo laysku dilaayo maanta dhan. Hooyaa la caynaa. Fiiri, markuu nin caytamayo may qaadanayo maanta dhan hooyuu caynaa, xaas buu caynayaa, gabar kula dhalatuu caynayaa, kanna sidoo kale gabar loo caynaa. Ayagama iscaayaan, iscaynayaan. Gabartaada asaana, naagtaada iska haystaa, eedadaa asaane, annaga le nala caaya. Okay, annaga qabiil maxaan ka naha? Waxba kama nihin qabiil, waxba kama tihin, wax kaa gala mala qabiil. Taas ogaada gabdho, jirkiini naftiinana difaacda. Caay wax meel duleesh markaa galaysa dembigaada dhaqe, laakiin haddaa caddeyn keenta gabar oo ciyaalo suuqtoo nin kasta iskaga kaa dhegdhegaayo, dee waa lagugu caytama, waa lagugu cayna, hubka lagu dagaalamaya noqonaysaa toos. Marka ka fiirso. Hey hey, qofka salaam, salaamu calaykum, salaamu calaykum, maxaa loo keenay? Waana kuu duceey, waana ku salaamay, intaasaaba naga badan be. Maxaa salaan keena iyo laabgelis iyo meelahana isku dhegdhegtiin? Ah, qalad waayo walaal. Marka adaa isku keenta quruxdeyda, adkeysi laho hadda kadib, laakiin ka taxadar nin dambe in adeerkaa iyo dhuqdhuq waaye iyo jirkaagana asturo, Ilaahayna ka cabso. Mugo intaasaan ku leh. Haddii kale saana u murugoonay, maalin walba lagugu caynaa, reerkaagana dhibaa usoo hoynay, wiilasha kula dhashaan dhibaa usoo hoynay. Sababto wiilasha qaar waxay u necab yihiin dumarka fasahaadka inay la dhasheen, ma jeclo. Sababta u jeclaan waxaa waaye waa lagu caynaa maanta dhan, xanuunkaas ayagana way dareemayaan. Soo adigana istoosi quruxdeeda, istoosi.
Diidanaa oo maanta reerkii mataqaanaaye lagu soo maro. Anu maanta gabayga waa iga xidhan yahay. Aniga maanta oo walaalka gabayga adaa iga xidhay. Shalay markaan ku lahaa siqraanka yun gurigaaga kaa imaanin, sawir buu rabaa inuu kula galo, ilka casuu u socdaa, berri buu ku caayi doonaa, markaan ku lahaa waad iga diiday. Maanta ani gabayga adaa iga xidhay, mana hadli karo, sababtoo adee adigiibuu tunka kugu wataa. Adigii Amiishaha buu maanta tunka kugu weligay iyo Allahay maanta ka hor maba xishooninba. Maanta ka hor weligay ma xishoonin, maantana waxaa u xishooday ninka. Maxaan dilaa ninku aduu ku wataaye, aduu tunka kugu wataaye, maxaa aniga sameeyaa? Bal waayahay, nin adiga ku xumbaarsanoo adiga tunka kugu wata xaggeen qabtaa ninka? Anoo walaalkaa ah maanta adaa aniga gabayga iga xiray. Amiishay, walaashay baad tahay, inaadeer gabar sharaf labaad tahay, hooyo shaqaysataad tahay, muruq maalata ah, sharaf baad leedahay. Amiishay, abbaayo, hore u soco. Laakiin aniga walaalkaabaa ahay. Tan maanta ha kuu noqoto cashir, okay? Tan maanta annaga nagu samaysay, annaga haddaan ogaadeenna maanta gabayga waad naga xidhay. Walaalkaa Ilka Casana gabayga maanta waad ka xidhay. Miswoley, soo dhowo. Maanta reerkii aad ka dhalatay maanta gabayga waad ka xidhay. Na lagu kacaayaya, ma garatay? Waxaa la leeyahay aniga gabdhahanaga waad guursataan, laakiin aniga gabdhihiinna ma guursado ee waan la raaxaystaa baa nala leeyahay. Yaa annaga waxaa noo keenay? Shalay markaan ku celinayey een ku lahaa Amiishay xagga mar, Amiishay xagga mar, walaalnimay aniga iga ahayd. Laakiin maanta jaranjaraa lagaa dhigtay, reerkii oo dhanna adiga dartaabaa maanta loo aflagaadeynayaa.
Anu ma caayayo gabdhaha sharafta leh Majeerteen ee ilma adeertay ah, ma caayayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa sharaftaadaan rabay, wanaaggaagaan rabay, quruxdaadaan rabay, laakiin adigaa nin sikhraana guriga keensaday. Ra'iisul wasaarahaaguu kugu agcaayey, qabiilkaaguu kugu agcaayey, walaalkaa Ilka Casuu kugu agcaayey, anoo walaalkaa abu igu ka agcaayey. Haye, maalin walba cadow baad wadataa. Maanta laftirkeeda jobraad wadataa oo anaad hadda i caydaa, berrina jobraha ku soo caayo, berrina jobraha ku soo caayo. Naag Ogaadeena oo baarka sare ah oo cawliyahanaad tahay, maxaa balaayada ku haysata? Maxay tahay? Caannimo hadday wax tarayso, 10,000 baa ku daawata, caan waa tahay. Wakti baan ku geliyey, wakti baa iga kaa galay, in badan baan life kula soo galay, in badan baan ku soo garab istaagay. Maanta dadkaanoo dhan ba adaa ka views badanba, maxaad oga baahan tahay marka? Adoo naag Ogaadeena oo baarka saraa oo gabdhihii 100-ka geela laga bixin jire ah, sikraan sikraan dhalay oo hooyadii raxan weynta cabtoy cabtoy dhalay oo hooyadii eelay ay tahay, inuu maanta hortanada ku jiito oo kugu caayo, Amiishay, adaa isku keenay. Ninkaa nin xishooda ma aha. Ninkaas cabtoyga ah nin xishooda ma aha, waa dhiiqayste. Welibana wuxuu jecel yahay markuu soo cabo inuu caytamo bese. Mar alla markuu soo kabado ayuu jecel yahay inuu mataqaanaa dhiiqaysto. War aniga halkan qadiyaddaa ku joogaa, reerkaygaa difaacaa, ogaadeennnimadaa u dhintaa, dakanaa u galay, dakano aa u galay, ma garatay? Laakiin maanta Sharma Boy xaggeen qabtaa? Walaashaabaan waxaan ku sameeyey buu ileeyahay, anoo shalay ku dhahaya na ninka ka tagna adaa diiday. Maantana wakaa sawirkaas buu rabay inuu hadda firi. Ma xishoodo. Aniga hadda Malyuunmaanka waa gabadh walaashay ah, sawir baan isla gallay, fiideo baan aniga Malyuunmaanka isla duubnay. Haddaan dhaho Malyuun waxaasaa igala dhexeeya, soo khalad ma ah? Soo been ma ah? Malyuun waa gabadh sharaf leh, waa hooyo sharaf leh. Git faagiraariya deg. Marka hadduu kuu saaran yahay sawir, deg, deg, deg hadduu sawir kuu saaran yahay. Okay, Malyuun waa hooyo sharaf leh, waa gabadh Mareexaan oo laandheere ah. Haddaan sawir isla gallay ma aha inuu waxna dhex maray, ma aha. Ninkan sawir buu kula galay, waan la seexday buu taagan yahay. Gabdhaha Ogaadeenka anu waa ka sinaystaa buu leeyahay. Gabdhaha Ogaadeenka ani ma guursado, waan la raaxaystaa buu leeyahay. Yaa annaga haddaan annaga Ogaadeenna, yaa annaga ceebta noo keenaya? Adaa noo keenay. Amiishay, isdil abaayo, god isku rid, orodoo god isku rid. Walaalkaa Ilka Casana adaa cadowga u jabiyey, walaalkaa Xuseen Owjiina adaa cadowga u jabiyey. Jaranjaro iyo waddo Ogaadeenka loo soo maraad noqotay. Anaa runta kuu sheegaya, jaranjaro iyo waddo Ogaadeenka loo soo maraad noqotay.
Waree Xuseen Ojiya u daba taagnaay. Amiishna midaan leeyahay, hadal xaqiiqana halkan waa ka caddaynaa. Aniga Majeerteenka dhallinyarada ah ficil aan ku arkay Soomaalida inteeda kale aana ku aragaa jira. Maalinta aa ixtiraamtid qof Majeerteena, intaa miidiyaha ka bartay, maalinta aa ixtiraamtid oo qofnimo aa ula dhaqantid, maalintaas wuxuu kula dhaqmayaan inaad nacas tahay. Xaqiiqa inii sheegaya, cunugan hadda maaragteen futada kalkala maaragteen oo Jabra ay yidhahdeen maaragtay oo Majeerteenka sheegta, kaas Majeerteenba maaha. Waxaad ogeydeen miidiyahan inaan wada joognay gabar asaga dartiis loo dhibaataynayo, riskiga u galay iyo codad inaan rag ka soo duubo oo aan publica keeno ayay YouTube-keeda ku heshay. Waxaan isqabannay booyadda xaarka, waxaan isqabannay ninka la yidhaahdo Kashka oo igala soo saftay. Fiiri, waa igala soo saftay. Xaqiiqadaan kala hadlayaa mugta marma waxaani. Marka dad waxaa jira aan dun lahayn. Aniga iyaga dhanaan sida wada ah melihi, laakiin dadkan iska dhicini wax ku leeyihi. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aamin, halkaa inaad iska dhigtid oo madax. Waxaan leeyahay ninkan Daahir Cali Soba maxay tahay niman reerkan ku damay oo aan kaba kacayn ilaa waaba nin wax og, waxbuuba ogyahay ninkan. Waxaan leeyahay ninkan reerka maxaa ku dhejiyey? Gaba iyo wiilba aan ka fuqayn muxuu ahaa? Waxaan markaan rogrogay waxaa ii soo baxday waxaana inaysan sharaf waxba ku lahayn, sharaf inaysan waxba ku lahayn iyo qaymeyn iyo ixtiraam iyo Soomaalinimo iyo nothing. Inaad cag ku haydid maana wax kale inaysan aqoonba. Sagxadda markaan ugu istaagay, sagxadda markaan uga istaagay, wasaabo iga soo waca xalay. Wallahi inaana been inii sheegay saaxiib, waa ninka hooyaday caynay.
Intii horaan ka aamusnay, wanaajinayo, hooyaday ka dhaansanayay, carruurtaydu ka hadlayay. Fiiri, waxaani marka waxaan ogaaday wax dhaqan lama, wax dhaqan lama aha. Qofka nasabkaahu haddaad sharaftid, sharafta u yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa waxaa u gashay amaalow leeyahay. Runtaa laidin sheegayaa. Marka ninkan waxa uu gabadha ku suubiyey waa dil, waa dilay gabadhan, waa dilay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, hadal nasab ma ahan. Qof walaalow la soo dhoweeyey oo guri la keenay, gabarh walaashiisa waxay doonto gabdhuhu dee gabdhuhu xaduud ma lahan. Aniga gabar qof sideeda soo qaata maba jecli baani. Gabarba qof ku challenge garaynaya oo ku taalant, macnaha raba inuu rag wax kula qaybsado gabar, aniga dadkayga ma ahan. Waa naag naag dhalay kaas. Nin gabar ku challenge garaynayo, gabar soo qaadanaya, war gabar waa iska qiiroone, way iska kaa jeclaane, way iska kaa maxuboobe. They don't know waxaad kaala dhexeeya walaalkeed. Walaashaa iskuma hubtida, seediga ha iska xumayna hore loo yiri. Maxaa gabar u soo qaadanaysaa? 50 mawjadood oo kalea kuu furan. Gabar adiga weliba ku sharaftay ee gurigeeda ku keentay ee ku soo dhoweysatay inaad ka hadashido mee ku qaadatid waa ina gumeednimo. War aniga rag badan meeshaan isku qaban weligay maaragtay noo gabar mee ku qaadanaya. Gabdhuhu teleefoonadaynay ka buuxaan iyagoo laabteenna ku jiifa, kuwa la dhasho war maalin kasta meeg noo qaata. Weligay iguma soo dhicin inaan idhaahdo walaashaa fiiri. Wallaahi wa bilaahi watallaahi, because waaba i wanaajida qoftaan, waa i sharaftano qoftan, waaba ku quruxsatay, maxaad adiga baddeeda ku geliyey? Taas baa kaatinimo tii ugu dambeeyday, inay gumeednimo tii ugu dambeyda wa.